Daawadayaal, qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa 30-kii bishii 11aad waa 2021. Mar kale wararkii ugu dambeeyay dunida warbixiyay dhinaca diblomaasiyadda ee khubaro ka tirsan dalka Mareykanka oo dhakhaatiir ah, gaar ahaan jaamacadda la yiraahdo gobolka Indiana, Indiana University School of Medicine, waa jaamacadda Indiana qeybteeda dawooyinka, ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen oo daboolka ka qaadeen baxthi ama markaasi daraasaad ballaadhan oo loo maleynayo inay tahay teedii ugu ballaadhneed ee lagu ogaanayo dadka dhibaatooyinka dhinaca xanuunka welwelka iyo kawaalida ah uu la soo darsay, kuwaasoo markii ugu horreysay la sheegay in lagu ogaa doono dhiig qofka laga qaaday, iyadoo qofku inuu waalan yahay inta badan aan dhiig dadka laga baari jirin, laakiinse habdhaqankiisa iyo lagu qiyaasi jiray waxyaalaha kusoo kordha iyo habka uu noloshiisa noqoto, ayaa tan lagu tilmaamay markaasi tallaabadii ugu weyneed ee aadanaha ay ikhtiraacaan ama ay ku helaan in markii ugu horeysay dhiigga qofka lagu ogaado inuu xanuunku kasoo jiijiileeyahay ka hor intuusan qofku maryaha tuuran. Waxaana lagu tilmaamay waxa loo yaqaano blood testigan ama dhiigan la baarayo nooc la yidhaahdo RNA, kaasoo qofka laga baarayo ayaa layidhi jismigiisa inuu soo galay, gaar ahaan dhinaca difaacyadiisa, dhammaan xanuunada depressionka iyo kuwa kale, welwelka iyo kuwa kale, marka dambe waalida isku bedela, sida uu sheegayo markaasi dhakhtarka ahaa markaasi saynisyahanka dhinaca markaasi hidaha xanuunada lagu kala qaado ku takhasusay, Dr. Alexander Nikolsky, oo isagu horkacayay wax loogu yeedhay baxthigii ugu ballaadhnaa abid. Waxa uu yidhi tani waxaa weeye mid inoo suurtagelinaysa inaynu dhiig qaadno, kadibna aynu ogaano qofku inuu isku buuq uu kusoo jiro, dabadeedna ay waali isku bedeli karaayo. Waxaana markaasi sameyn doonaa, ayuu yidhi, in qofka loo helo dawooyinka ku habboonaa, in aan la siinin dawooyin khalad ah. Oo mararka qaarkood, wuxuu yidhi, dhakhaatiirta dhinaca psychiatric iyo psychologiga, dhakhaatiirta nafsiga ah, waxay kaliya oo qofka ay ku cabir qaadan jireen waxyaalaha ay habdhaq ahaan uga arkaan iyo waxyaalaha qaraabadiisa ay ka waraystaan iyo sida markaasi iyaga ay la noqoto. Laakiin tan, wuxuu yidhi, qofka waxaa la ogaanayaa jismigiisa waxa ku jira, dabadeedna waxaa la siinayaa dawo saxa, waxaa kaloo la siinayaa cusbitaalin iyo daweyn aan lahayn dhammaan dhibaatooyinka kale ee side effectiga ah ama waxyaalaha ay keeni karaan dawooyinka la iska siiyo. Tani waxay inoo sahlaysaa, ayuu yidhi, in aynu qaadano go-aan aada u wanaagsan kolka ay noqoto, anagoo adeegsanayna testigan cusub, ayuu yidhi, ama baaritaankan cusub iyo sidoo kale qalab kale iyo applicationo apps ah oo aynu horumarinay. Wuxuu ku tilmaamay in ay tani horukac u noqon karto in laga hortago xataa xanuunku markuu barbilowga joogo, isla markaana qofka la ogaado waxyaalaha keenaya. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi, haddaan idin siiyo, marka qofku uu isla hadlo ama uu qofku isku buuq uu ku dhaco, xoogaa stress ama welwel iyo walaac uu soo food saaro, waxa uu qofku markiiba uu garaacmaya ama toos u weeraraya, ayuu yihi, qaar ka mid a unugyadiisa difaaca, waxaana ay mararka qaarkood sii daynayaan, ayuu yihi, waxoogaa dhiiga oo ay kusii daynayaan qeybaha dhinaca difaaca ee maskaxda. Dabadeedna haddii qofku iska xiji kari waayo dhibaatooyinkaasi ayna noqdaan kuwo joogto ah oo ay keento barar ama ay keento, ayuu yihi, si kale, waxa ay markiiba ay saameyn ku yeelanaysaa maskaxda. Taasi waxay markiiba ay keeni kartaa in qofku isbedelo habdhaqankiisii, sidoo kalena aragtidiisii, go-aamadiisii iyo gebi ahaanba wixii laga yaqaanay oo lagu yaqaanay oo dhan uu noqdo ruux kale ama uu noqdo qofka kadarow ah. Laakiin in intaasoo dhan intaan la gaadhin ayay tani inoo caddeynaysaa in qofkan lagu soo jiro. Kadibna waxaynu ogaan doonaa qaybaha uu garaacayo depressionkiisu ama qaybaha uu garaacayo xanuunkiisa soo food saaray, si aynu markaasi u daweyno, ayuu yihi. Meelahaasi ma wuxuu garaacayaa qaybta markaasi ayuu difaaca, ma qaybta maskaxda, xidhmaha, ma wuxuu sidoo kale waxyeeleynayaa, ayuu yihi, unugyada waaweyn ee muhiimka u ah in maskaxdu ay fikirto iyo inuu qofku qaato go'aamo sax ah. Waxaasoo dhan wuxuu ku tilmaamay kuwo ay dadku qaarkood u maley karaan riyo, laakiin rumowday. Jaamacaddan ayaa kamid ah kuwa ugu waaweyn jaamacadaha dunida ee dhinaca caafimaadka, wuxuuna sheegay in dhowaan ay soo bandhigayaan qaybta labaad ee daraasadda. Halkaad nagala socotaan dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Turkiga madaxweynihiisa Erdogan waxa uu sheegay inuu bixi doono jawaab celin ku aadan wixii uu sameeyey Maxamed bin Zayed. Isagoo kasoo noqday dalka Turkmenistan kuna soo socday dalkiisa ayuu wuxuu sheegay in cilaaqaadka uu la leeyahay dalkiisu uu la yeelan doono, ayuu yidhi, inta loo joojiyey in ka badan, oo uu sheegay inuu wanaagga ay bixiyeen markaasi ama wanaag ahaan inta iyaga la siiyey ama heerka lasoo gaarsiiyey, wanaag ahaan baa laga wadaa, in iyagana uu gaarsiin doono. Wuxuuna sheegay in bisha February uu booqan doono dalka isku taga Imaaraadka Carabta, laakiin uu baradheeraa doono marka loo eego, ayuu yihi, ergada iyo waftiga culus uu kaxaysan doono. Wuxuuna sheegay in wasiirkiisa arrimaha dibadda bisha dambe uu diri doono mise Mevlut Cavusoglu oo uu tegi doono magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalkaasi. Waxa uu sheegay in labada dalba, labada hogaamiye, isla go'aansadeen inay hagaajiyaan cilaaqaadka labada dal ee walaalaha. Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayuu ku tilmaamay in booqashadiisii uu ku yimid caasimadda Ankara ay ahayd mid dilale, islamarkaana bixinaysay sawir fiican.
10 bilyan oo doolar ayaa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu ku maalgashan doonaa dalka Turkiga. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay inuu halgankiisa uga soo horjeedo dhinaca dulsaarka lacagta uusan jooji doonin, isagoo sheegay in haba yaraatee aysan niyadda ka jabi doonin in 45% ay liicday lacagta liirada kolkii uu qaaday weerarka ka dhanka lacagta dulsaarka. Wuxuu ku tilmaamay lacagta dulsaarka cadow, wuxuuna sheegay in uu wax badan ka bedeli doono. Isagoo NTV la hadlayay goor dambe ayuu wuxuu yidhi: "Igu aamin aniga," ayuu yidhi, "intaan la gaadhin doorashada waan ka adkaa doonaa, waana ku guuleysan doonaa. Tan kama tanaasulaya," ayuu yidhi, "in aan ka adkaado in laga dhaadhiciyey," ayuu yidhi, "inaan isticmaalo lacagta dulsaarka." Wuxuuna sheegay in lacagta dulsaarka marka ilaa xad hoos loo dhigo ay yaraanayso sixir bararka dalka iyo weliba dhibaatooyinka kale. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in dalkiisu ay ka go-an tahay dhisinta iyo bulaalinta iyo meeqaaminta dhaqaalaha, laakiin ay ku xidhan tahay wuxuu ugu yeedhay wadajir habka ah ee dadkiisa ay uga hortagaan. Ninka jaranka ee dalka Suudaan afka ciidda u daray dowladeedii ee haddana mar dambe dib usoo celiyey ra-iisul wasaarihii uu xilka ka qaaday ayaa booqday jiidda dagaalka culus uu ka dhacay maalimadii daraato ee uu ku dhex maray ciidamo Ethiopiana iyo kuwa dalkiisa. Jenaraal Cabdilfataax Alburhani ayaa booqday aagga beeraleyda ah ee laysku haysto ee gobolka xuduudda lale dhinaca Ethiopia ee la yidhaahdo Fashqa, ee aagga markaasi loo yaqaano beeraleyda. Waxaa halkaasi lagu dilay ilaa lix askari oo Suudaaniyiina. Halkaas booqasho uu ku marmaray iyo kormeer ayuu ku tilmaamay in dhibaato xoogan ay ka dhacday, wuxuuna wacad ku maray in ciidankiisu ay iska daafici doonaan weerar kastoo dhinaca Ethiopia uga yimaada. Lama se hubo in ciidamada militariga rasmiga ee dalka Ethiopia ee dagaalka qayb ka ahaayeen, walow dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan inay yihiin ciidamo maleeshiyaad oo markaasi ku aadan ayaa layidhi habka iyo waxyaalaha ay sameynayaan. Wararka kalena dabashana qiimaha dalka Hondurasna ama Honduran waxaa ama Honduras dalka la yidhahdo, waxay dadka Honduriyaaninku ay ku guuleysteen markii ugu horeysay taariikhda inay haweeney ay ka dhigaan madaxweyne, waxaana ay ku guuleysatay madaxtinimadii halkaasi ka dhacday doorashadii soo islaatay gabadha la yidhaahdo Xiomara Castro, taasoo saygeeda hadda ka hor isagoo madaxweynaha afka ciidda loo daro la afgambiyey 12 sannadood kadib markii odaygeeda qori caaradii lagaga qaaday taladii dalka, iyadoo iyadana ahayd marwadii dalka laga buriyey ama dalka laga saaray, ayay ugu dambeyntii dib usoo kala jeeraysay, waxayna ku guuleysatay talada dalka Honduras, waxayna noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay dalkaasi taladiisa qabata ee haweeney ah. Waxay ka guuleysatay madaxweynaha dalkaasi talada hayay ee xisbiga gacanta bira ku haya dalkaasi ee Nasry Asfura loo yaqaano. Odaygeedii Manuel Zelaya ayaa la afgambiyey, iyada oo haatan ay ku guuleysatay in ka badan 20 dhibcood oy ka horreysay. Waxaana la sheegay inay xisbiga dhinaca Conservative-ka ah ee loo yaqaano the ruling Conservative ama xisbiga talada haya waaye dabcan ee Conservative National Party ay afka ciidda u dartay, iyadoo ay dadka dabaaldegaya ay kusoo dhaweysay afaafka hore ee xaafadda ay ka degan tahay xafiiskeeda uu ku yaalo. Ayay waxay ku tiri: "Tani waxaa weeye," ayay tiri, "jawaab aynu diran oo ku aadan," ayay tiri, "guusha xisbiga Liberal Party uu gaadhay," ayay tiri. Waxay sheegtay inay sii wadi doonaan ilaa iyo inta dalka ku yaala bartamaha qaaradda America uu ka bulaali doono, taladana lagu soo celi doono. Halkan nagala socotaan dabashan qiimaha wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, gaan ka gaan caalamka oo dhan, dabashan qiimaha leh. Ee haatan aynu fiirino wararka kale ee caalam islaamiga kale. Ee ururka Islaamka ee loo yaqaano de ururka la yidhaahdo ururka the Organization of Islamic Cooperation, OIC, ayaa waxaa loogu yeedhay wasiiradooda inay kulan degdeg oon caadi ahayn ay isugu yimaadaan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa isugu yeedhay golaha wasiirada ee dalalka 57-da ah ee muslimiinta inay isugu yimaadaan kulan aan caadi ahayn oo looga arinsanayo waxay ugu yeedheen xaaladda kasoo jijiiray dhinaca bini'aadanimada dalka Afghanistan. Wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia SPA ayaa waxay sheegtay in uu kulankan uu noqon doono mid aan caadi ahayn, heer sare ah, kaasoo laga wada hadli doono ka hortaga dhibaato kas dhacda oo la arko ayadoon wax laga qaban karo hadeerto ayaa layidhi dalkaasi Afghanistan. Afghanistan ayaa la sheegay in cuntadu gabaabsi ku tahay, islamarkaana abaaro isxiga ay dhulkaas dadka ku dhaqan bay cagta mariyeen, iyadoo oo ay haatan boqortooyadu isku dhigayso inay hogaamiso wax loogu yeedhay dadaalo lagu hortagayo in dadku ay isxariiraan. Tani waxaa weeye tii ugu wanaagsaneyd aynu kaga hortegi lahayn. Dadka waxaa haysta dhibaatooyin saddexa oo ugu waaweyn, ayay tiri wakaalada wararka SPA oo xiganaysay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo warka kasoo baxay boqortooyada. Saddexda arrimood ayaa lagu sheegay cunto yaraan kow, iyo sidoo kale in ay dawooyinku ay gabaabsi ku yihiin, iyo hoy la-aan baahsan. Waxaana kusoo socda diraacda uu qabowuhu ka doo dalkaasi, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Wasiirada ayaa loo sheegaya, ayaa layidhi, inay dalkaasi uu wajahayo in dhammaan dhaqaalihiisu afka ciidda darsado kadib markii Maraykanka iyo reer galbeedku ay sutada u qabteen kuna tilmaameen.
In Taalibaan maadaama ay ku qabsatay qori caaradii wadankaasi aysan gambo lacaga sii doonin. Hase yeeshee, dowladda dalka Turkiga ayaa iyaduna dhowaan waxay ku baaqday in marka u horeysaba dalalku ay sii bilaabaan muslimiinta inay u diraan raashin, biyo iyo weliba agabyo kale iyo waxyaalaha muhiimka dhag agaga fogfog ee tuulooyinka ah ay yidhaahdeen ay ka jirto dhibaatooyinka aadka u xoogan. Waase hadalka udhigeene. Madaxweynaha Israa'iil waxaa cambaareeyey isla ururkan Islaamka ee ururka the Organization of Islamic Cooperation kadib markii uu booqday xarunta masjidka Baytulmaqdis, gaar ahaan aagga loo yaqaano qeybta Ibrahim ama Masjid al Ibrahim, qeybta loo yaqaano ee galbeedka ku taala West Bank, ee gaar ahaan aagga loo yaqaano Hebron. Aagaasi waa aag markaasi ka baxsan masaajidka Baytulmaqdis aagis, laakiin waa aag masaajidka Nebi Ibrahim la yiraahdo. Dabcan Baytulmaqdis maaha, waa daanta galbeed buu ku yaala, waa magaalada Hebron la yiraahdo ayuu ku yaala, halkaasoo ugu dabaaldegay markaasi dabaaldega loo yaqaano Hanuka ee ay Yuhuuddu leedahay. Muslimiinta ayaa ku cambaareeyey in masaajidka muqadaska ee Nebi Ibrahim ee qeybta daanta galbeed ku yaala inuu tago madaxweynaha maamulkaasi Israa'iil ay tahay gef aada u weyn oo lagu tacadiyey iyo yuhuudeyn waxay ugu yeedheen taariikhda caalamu islaami. Isaac Herzog ayaa isaga oo kumanaan kun oo askara ay galbinayaan, gaar ahaan kuwa dhulka boobay ee laga qoray aagga dhulka la qabsaday loo yaqaano dhulka xaaraanta ah, ayaa la arkayay iyagoo halkaasi uu tegayo, gaar ahaan masaajidka taariikhiga ah ee Ibrahim Masjid. Waxaa dhanka kale ay ku tilmaameen ururka OIC inay tani tahay kicin, daandaansi iyo weliba midkutaag ay ka doonayaan dadka muslimiinta, waase hadalka u dhigeen. Maxkamadda Banqaasina waxa ay diiday racfaan laga qaatay kadib markii ay goorsii horeysay xukuntay inaan laga hortegi karin doorashada uu cimaamadan yahay Marshal Khalifa Xaftar, ninka isku cimaamaday heerka marshaal, waa janankii baxsadka, sidoo kale afgambidoonka ahaa. Maxkamad ayaa horey looga gooyey, waxaana ka geeyay nin la yihahdo Cabdilmajiid Saif Al Nasri, kaasoo doonayay in uu ka reebo ama laga dhigo nin aan u qalmin inuu dalka hogaamiyo, hogaamiye kooxeedkaasi. Balse maxkamadda Banqaasi oo isagu dhulka uu ka taliya ka mid tahay ayaa diiday in haba yaraatay wax rafcaana qadiyadaasi laga qaato. Dhanka kalena, maleeshiyaad ka socda ciidamadiisa muwaajinanka Xaftar ayaa is hortaagay mar kale maxkamad doonaysa inay go-aan soo saarto ku aadan waxaa laga yeerayay wiilkii uu dhalay Saif al-Islam, waxaana wiilka Saif al-Islam al-Qadaafi, Saif al-Islam Qadaafi, gaar ugu taagan Xaftar oo ay col fog ahaayeen. Wargeyska iyo TV-ga la yirahdo Al Harar ee dhinaca maxalliga ayaa waxay soo tabiyeen sawirro muujinaya iyadoo maxkamadii go-aanka gaari lahaydba ay qabsadeen ama duldegeen maleeshiyaad ka socda dhinaca bari ee dalkaasi. Waxaa dhanka kale la sheegay in iyadana maxkamad lagu furay ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo la doonaya in lagaga reebo xilka madaxtinimada, gaar ahaan dalka Libiya. Cabdilmajiid Dabeba ayaa kamid ahaa. Daawadayaashan qiimaha leh, qeybta saddexaad